Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo yaaca, asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koolkaana xiraa suga, haddii kale taleefonay eber nooga soo dhigayaan, taleefonay waxay nooga soo dhigayaan eber. Soo yaaca. Waa haddaad aragtiin guddoomiyihii oo live ku jira, warbixin ayaa idinkaga haya. Caawa waa raaxaysanaysiin. Waxaan leeyahay kafay sii samayso ama shaaha darmuuy shaaha karso ama qaxwo samayso. Aniga qaxwa ii samaysan caawa, waa qaxweysanahay. Waxaan rabaa taleefonka inaan inta halkaas saarto, khudbadda madaxweynahan ku raaxaysto. Marka qof walba waxaan leeyahay raaxayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saacadaha fooda nagu soo haya, hee nala hadli doona. Shacabkiisa maskaxda ay Fiqi iyo uga ciyaareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore Roble. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waa raaxaysanaysiin. Caawa oo kale madaxaana furan, wadnahay farta ku hayaan annaga, laakiin qof walba qaxwadiisii uu diyaarsaday. Waa maseejarada iyo WhatsAppka iyo wax walba waa isku dirnay. Waxaan niri nin walba qaxwadaada, shaahaaga, kafaygaaga soo qaada. Aniga qaxwa ii shuban caawa. Caawo kalena madaxaana furan. Ya madaxweyne Farmaajo khudbadiisii 10 minute 65K. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyakoo isku tegey oo mucaaradkii isku tegey oo wixii kulli Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku tegey oo Fiqi isku tegey, waxay gaari waayeen. Inaa lilaahi, 1K xataa waa gaari waayeen. Anaaba ka badan. 1K xataa waa gaari waayeen, laakiin 65 10 minute hadduuba noogu sii dari lahaa, iskoorka uu jabsho cid jabinaysa male. Wallahi 100K saasuu istaaga hal mar, mana dhicin. 65 10 minute waa ogtahay. Marka aniga waan ogahay, waxaan rabaa inaad madaxa ay furan, waxaan rabaa inaan qaxwadeeda intaan shubto tartiib ugu raaxaysto. Labadii daqiiqaba koob qaxwaa, labadii daqiiqaba koob qaxwaa qab. Warka waa la guulaystay, waan la guulaysan doonaa. Madaxweyneheenaan suganaa. Wax badan ay dadku hamuun u qabeen, wax badan ay dadku hamuun u qabeen madaxweynaha oo soo istaagay. Marka madaxweynaha waana dhaqayaa, dhaqid le waa dhaqid, wax kale maaha, waa dhaqid. Madaxweynaha wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka dalka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka dalka inaysan mar dambe dib u dhicin, in dadka waqtigaan laga lumin, in shacabka Soomaaliyeed dalkooda iyo dadkooda ay dhistaan. Waa ogaanay khudbadda madaxweynaha intaan ku haystaa, jeebkan ku haystaa, waa ogaa. Taas waayaan qaxwo iri, xaajiyadda qaxwo samee, shaahiga daa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Madaxaana furan, waa raaxaysanaynaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa habeenood khudbaddii madaxweynaha ugu dambeeyay 65K waxaa ku jiray Mahad Salaada ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuuri. Online ahay, waan daawanaya madaxweynaha khudbadiisa looga sheekay diiday, waaba online waa fadhiyaanba. War naga soo hadla madaxweynahan, war adana degdeginina. Madaxweynaha waa soo hadlayaa, madaxweynaha waa soo casheynayaa, madaxweynaha waa soo fakerayaa. Madaxweynaha waxaan rabnaa khudbad qiimo iyo sharaf leh. Warkayga si fiican u dhegeyso, aan ku raaxaysana caawa ku seexano. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Muuqaalka share gareeya, adeer, muuqaalka share gareeya. Aniga update haddaan helo waad ogtihiin, waa wareeyey, maasha Allah. Dad badanaa, Faadumo iyo Dhayman iyo Nuurudiin iyo Axmed iyo Faarax iyo Maxamed iyo waa wareeyey. Warbaasha dadkiiba hadday hurdo ka soo kaceenba. Marka waxaan leeyahay hadda sii samayso.
Haydhiina dhow inta ay soo wacdo guddoomiye ee intaan mashquulsanaa madaxweynaha khudbadiisa waa iga dhamaatay haydhiin. Aniga live aan u daawanaya, live ayaan uga daawanayaa page-ka Villada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Page-ka Villada ayuu madaxweynaha toos live uga yahay, yayse ku dhaafin. Marka caawo kale madaxana furan nimankii oo mucaaradkii muxuu sheegi rabaa? Muxuu sheegi rabaa? Adeer, ninkan dadkiisa la hadlaya, tuugo lama hadlayo. Ninkan dadkiisa oo maskaxda laga wasaqeeyey oo Rooble uga ciyaaray baahane ayuu rabaa inuu ka dhaqo madaxweynaha. Ayaantan maskaxdeennii wareer iyo war dalkaa la badbaadiyey iyo qaylo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo waa warey dad badanaa la badbaadiyey oo Qoorqoor ku jiro iyo Cumar Finish iyo Cali Guudlaawe. Number one Cabdicasiis Lafta Gareen, number two Qoorqoor, number 3 Cumar Finish, Cali Guudlaawe four. Warkayga si fiican u dhegeyso. Afartaasna waana badbaadiyeen, laakiin dadku sidaasay u kala kareeyaan. Marka madaxweynaha maadaama shacabkiisii, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaa share garaysiin, mar walba isu gashiin, maadaama madaxweynaha shacabkiisii Soomaaliyeed khalkhal la geliyey, maadaama qowleysatadii mar kale ay soo labarkaliciyeen oo wax u imaaday ay waayeen. Horta waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ciidanka qalabka sida oo iska diiday damacii xumaa ee Badbaado Qaran iyo beentii iyo tuugadii lagu qaraaba jiray. Askari lug iyo gacan bareerka ah oo xafiis meeshan waa Hotel Jasiiro ka joogo ay gaari keliya usoo direen. Markaas wuxuu leeyahay, anaga waxaa nimid badbaado. Waa hadlaa mugto. Anaga waxaa niri, wuxuu isleeyahay harmacdamay geedadka kaaga soo daadata, damacoodiyaa baaba'ay. Marka madaxweynaha wuxuu is leeyahay dhalinyaradaadii oo ugu horeeya guddoomiyaha dhalinyarada iyo Soomaali weyn oo ayaantaa nin maskaxdooda iyo qaylada iyo buuqa dagaal ku jiray, maadaama ay guulaysteen. Warkayga si fiican u dhegeysto. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uu naga dhaqo. Madaxweynaha wuxuu rabaa marka inuu nadiif naga dhigo, uu yidhaahdo dalka halkaas doorashada halkaasay bilaabanaysaa, waqtigaasay dhammaanaysaa, dadka Soomaaliyeed dalkoodii dadkiina dhista, yaan layniniyo jabin. Waxaasi waa been. Maxaa yeelay nimankii shirayba, saraakiishii ciidanka shirtay, warkoodii madaxweynaha ku hadlay. Wax idaacada ee la hadleen saraakiisha u sareysa dalka ma jiro. Wax warmurtiyeed ka soo baxayna ma hayn. Warkoodii waxa ku hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, warkoodii ku hadlaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waa raaxayseena marka, waa raaxayseena adeer. Nabadii nololay ugu jirtaa, waad ogtahay, nabadii nololay ugu jirtaa. Doorashooyinka waa ku guuleysanay. Damacii Dani iyo baahane waa socon waaye, doorashaa la aaday. Warkayga si fiican u dhegeyso, videogana share garee. Adeer, aniga qaxwaa ii shuban, yuusan waqti kaa lumin. Qaxwadaada hadda dalbo, xaajiyadda u dalbo. Maamana waxaan leeyahay iyo habrayaasha waxaan leeyahay oo Safiyo Macalin u hooseedo, soo qaata kafaygiinii, ilmaha u dirsada ilmihiina. Caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saacadaha soo socda intaan live-ka ku jira hadduu soo galo ii sheega, waa ka baxayaa. Yaa lee qaldiyaa. Madaxweynaha hadduu soo galo filada waad arkaysiine, isla markiiba guddoomiye madaxweynaha waa soo gala dhaa, sababto waa ka baxaya. Darmuush qaxwaa ayaa iga rabta inaan dhameeyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan iraahdo: wixii ku soo gaaray iska meer, wixii ku soo gaaray iska meer. Adeer, waanala waalay, wayna waaleen, qalqalayna geliyeen, dhibaatay dib noogu celiyeen, qabiilay balaayihii iyo fooday nagu celiyeen, iyagoo kaashanaya baahane. Wayna waaleen, annakoo yaabanoo isle war dalka xagga u socda. Ilaahay waana badbaadiyey. Marka madaxweynaha warkiisa waa iska dhaqid waaye. Wixii ku soo maray iska meer. U maqasho weliga horta weligaad nimayna maqlaa malaynaya heesaas shit caawa, heesaas shit. Wixii ku soo maray iska meer, wixii hore kuu soo maray iska meer adeer. Annaga madaxweynehena caawa waana dhaqayaa, madaxweynehena niyaddu noo dhisayaa. Wuxuu noo sheegayaa dadkii masaakiinta la niyo jabiyey inay niyaddooda dhistaan, inay u istaagaan dowladnimadooda, inay u istaagaan qarankooda, inay dalkooda iyo dadkooda daafacdaan, in cadow badan dalkuu leeyahay oo loo isticmaalayo Soomaali. Madaxweynaha warkiisa waa cadyahay.
Warkiisa madaxweynaha waa cadyahay. Allahu akbaray. Waxaan rabaa marka, maadaama wixii ku soo maray heesta waa taqaanaa umalayn, hadda ku tuuro, hadda ku tuuro, wixii ku soo maray iska meer, wixii ku soo maray iska meer. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaheena hadlaya. Madaxweynaheena marka hadduu hadlayo waa standby in la galo. Qof walba waa inuu standby galaa, u diyaar garoobaa khudbadda sharafta leh. Hadalkiisaa ku raaxaysane, hadalkiis ayaad ku raaxaysanaya. Ilaahan ku dhaartay, aqoonta iyo cilmiga iyo darajada iyo safiixa uu ku hadlayo biyo kama dhibcaan. Waxaa moodaaba inuu intuu warqad qortay warqaddii laqay. Ragaa intay warqad la soo hor fadhiistaan warqadda akrin karin, warqadday soo qorteen ayay ka boodayaan iyo waxay ku leeyihin qodobka dastuurka abaarka bacda uu leeyahay dastuurka. Haddana wuxuu yidhi qodob laga gudbay ma lagu soo noqdo. Madaxweyne Farmaajo waxaa moodaa warqaddu akrinaya inuu liqay. Hal qodob uu intuu soo maray dib ugu noqonayo ma jirto. Waa raaxayseena marka adeer, madaxweyneheena ku raaxayseena. Adeer Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaa ku raaxayso. Alla, dadku kala nasabsanaa, dadku kala nasabsanaa, kala heebadsanaa. Ilaahay nimco iyo barwaaqa dadka muxuu siiyey? Ilaahay dadka nimco iyo barwaaqa muxuu siiyey? Kala heebadsanaa. Waxaan fiirsanaa xafidahu Llahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajan ku raaxaysanaa adeer, codkiisa, aqoonta iyo cilmiga iyo naxariista leh. Wadaadka masaajidka ka adima marka khudbadda intaan la gaarin oo khudbaddii salaada jimcada intaan la gaarin, wuxuu ku akrinayaa iyadoo Carabiya, marka dambena iyadoo Soomaaliya. Haddaad Carabiga garanaya iyo haddaad Soomaaliga midaba garanay, waad ku raaxaysane adoo iska jooga, maba ku caajisid, maba ku caajisid. Markaasaa salaada khudbadda la bilaabaya. Waxaa moodaaba wararka qaar waxaa idhaha madaxweyne warqadda akhriyaysa aawo, aniga laftigay shaki ay galab. Marka caawa raaxayseena, caawa madaxaana furan. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xafidahullahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Geesiga geesigu dhalay, halgamaaga shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo abaarta iyo qabiilka iyo qurun ka saaray, khudbadiisaan ku raaxaysananaa, waa suganaa. Waxaan leenahay madaxweyne, qof walba aniga haddaad ii jeeda madaxweyne, qaxwaa ii shawan, qaxwaa ii shawan, abarartayna maaqan shaah iyo kofey waxay dalbatay. Marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya oo taageerayaasha Nabadii Nolol ka mid a, dal iyo dibad, Africa iyo Aasiya, Yurub iyo Maraykan, Canada, ha loo diyaar garoob khudbadda. Aniga 9 saac oo habeennimo hadday tahay waa sugaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa la yidhaahdo khudbaddii waa baaqatay. Waagan ku caddayna waaga waxaa kaloo hayaani madaxweyneygan khudbadiisa sugaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Salaada subax soo filada warqad ma lagu soo qori jirin? Bartaasaan suganaa salaada subax markaan tukanaa noo khudbaya duuro madaxweynaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, halkaasaan taagannahay. Waxaan leenahay madaxweyne, shacabkaagiyaa ku sugaaya. Madaxweyne, wax badanaan ku hamuun qabnay. Madaxweyne, wax badanay dadka ku arkin. Madaxweyne, wax badanaa lagu waayey. Madaxweyne, wax badanaa carro naga keentay. Hadal madaxweyne, madaxweyne, hadal, hadal. Maasha Allah, haddii aad ka jawaabtay lacagtii bangiga, caawana aad rabto wixiina soo gaarin inaan iska meerno, madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada aad leedahay. Dalkaadaa u tali adeer. Qabiil ma naqaano, qurun ma naqaano, ree hebel waa ree hebel. Marra igu dambaysa adeer, ree hebel guriga hooyadaa laad. Qarannimadii iyo dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliyeed aan daafacana. Mar kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxay hormuud u noqon doonaan, hadday ahaan lahayn dhalinyarada ciidanka qalabka sida, hadday ahaan lahayn dhalinyarada jaamacadaha dhiganay, hadday ahaan lahayn kuwa iskuulka dhiganay, dhalinyaradu waxay u istaageen inay dalkooda iyo dadkooda dhistaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ii soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaah yidhahda, dhalinyarada Soomaaliyeed ee diidan in la isticmaalo qabiil, in dalka Soomaaliya ay Soomaali leedahay, faragelinta gaalada inagu haysana aan marnaba aqbalayn, qabiil in nala ka dhaadhiciyana aanaan aqbalayn. Codka dhalinyarada, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Shabeelle TV iyo Danan waad ka fiirsan doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waa ku sugaya, wax badanay ku hamuun qabeen. Madaxweynaha maa hadlo, madaxweynaha maa soo jawaabo. Madaxweyne, Allah ku xafido. Shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalin aday ku sugayaan, habeen iyo maalin aday ku sugayaan. Madaxweyne, waxaa laysku dayay in shacabka qabiil laga dhaadhiciyo. Madaxweyne, waxaa laysku dayay dalkan in qalqal la geliyo. Madaxweyne, waxaa laysku dayay in qabiil iyo dhibaato mar kale dalkan la horiyo. Madaxweyne, waxaa laysku dayay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee jiilkii hadda soo kacay ee qabiilka ka tegay ee dalkoodii dadkooda inay dhistaan ugu talagalay ayaa, madaxweyne, mar kale la rabaa in qabiil lagu celiyo. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya dulqaadka iyo tanaasulka badan aad samaysa. Warkaygii si fiican dhegeyso. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa tanaasulka iyo dulqaadka aad samaysa. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku hamuun qabaa, shacabka Soomaaliyeedna way ku sugayaan. Madaxweyne, casiirta, canasiirta, tuugada, qowleysatada dalka dhibaatada ku haya, madaxweyne, ka soo hadal. Annaga hadalkaagana deeqa, anagu diyaarana. Dhalinyaradii qoryahay qaateen, kuwo iskuulaadkay dhiganayaan, kuwo jaamacadahay dhiganayaan, kuwana dalkay miidiya iyo af iyo idinba ku dagaalamayaan. Madaxweyne, waxaa tahay taliyaha ciidamada qalabka sida. Madaxweyne, dalkan ragaa rabaa inay ku ciyaaraan dowladnimadii iyo qarnimadii. Marka madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Aniga Ismaaciil ahaan caawo dhan waa sugaya khudbadda madaxweynaha, ininkana ila suga khudbadda madaxweynaha. Aan u diyaar garowno, ha la soo dhoweeyo, ha loo sacbatumo, ha la soo jeedo ilaa seexda aan idhaahdo ha seexanina. Anaa in seexinaya khudbadda madaxweynaha hadday soo hormarto, ha la seexdaan lay Facebookan kusoo qoraa. Qof walba caawo kale madaxana furan, laakiin inta khudbadda madaxweynaha la diyaarinayo, laga shaqaynayo, intaba waa taagnaana. Istaag ayaan ku dhamaysayna, istaag ayaan ku dhamaysayna. Maxaa yeelay waxaa hadlaya geesigii Africa, waxaa hadlaya aqoon-yahankii Africa, waxaa hadlaya madaxweynihii Africa, waxaa hadlaya madaxweynihii sharaftii, magacii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed soo celiyey. Waxaa hadlaya madaxweynihii gabdhaha iyo carruurta xabsiyada ka soo saaray. Waxaa hadlaya madaxweynaha aan qabiilka ahayn. Waxaa hadlaya madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa hadlaya madaxweynihii kalsoonida shacabka. Waxaa hadlaya madaxweynihii loo hamuun qabay 30 sano hadda ka bacdi un dalka sii maamul. Annakana waxaan leenahay, madaxweyne, af iyo idin iyo nolol iyo intaba waa ku garab taagana. Cimrigaaga ha raago, caafimaad ku noolow. Shacabka Soomaalida habeen iyo maalin ducay kula garab taageen. Duco wax kale ma awoodno, waa kuu duceynaynaa caafimaad inaa noogu shaqayso. Madaxweyne, ummaddan adiga maahe nin kale oo lagu aamini kara ma jirto. Waa qowleysato, qowleysato. Ninaan adiga ahayn dalkan ma lagugu aaminayo. Madaxweyne, Ilaahay ha ku xafido oo ku hamuun qabnaa. Rajo badanaan kaa leenahay dalkan, rajo kaale, jiilka hadda soo koraa rajo kaale. Waxaan rabnaa madaxweynihii, maxay ahayd, waddankan Africa hormaray, muxuu ahaa, Ruwanda. Madaxweynahooda wuxuu yidhi, madaxweyne Farmaajo muu yaqaane isikilaa, wuxuu yidhi, madaxweyne, haddaad sii joogto, yidhi, Soomaaliya, Ruwanda waaba dhaafasiinoy. Ja waa qiyaasay, qofka waa qiyaasi kartaa. Madaxweynaha Ruwanda, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi, haddii aad adiga sii joogtid sanado kale, Soomaaliya Ruwanda waa dhaafasaaba. Beenna maa. Haddaa 4 sano la joogaa dibadhiska iyo quruxda iyo heybadda iyo ciidanka aad arkaysa, maxaa moodaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 10 sano hadda ka bacdiya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la yaabaya wallah, waa la isweydiinaya meesha ama Soomaaliya leeyahy. Carabta iyo gaalada waxay leeyahay adaa Soomaaliya inta ay ku leeyihin. Warkayga si fiican dhegeysa, maahay ku leeyihin Soomaaliya maaha. Nin Caraba inta indhaha laga soo xiro caasimadda la keeno, la yidhaahdo $1 billion qaado, halkan waa xagge, ma sheegi karo. Maxaa yeelay rajada aan qabno oo aan dalka iyo madaxweynaha ka qabno inta kuma taalo.
Marka waxaan leenahay madaxweyneheyna, maxaad tirahdeen? Hal mar ducada Ilaahay waa aqbalaa. Waxaa ugu yaraan 500 ku jirta. Ducada Ilaahay waa aqbalaa. Hal mar ila dhegeysta. Ilaahay madaxweyneheyna cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Ilaahay madaxweyneheyna cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ha siiyo. Aamiinta, aamiinta soo qora, aamiinta. Ilaahay tawaafiiqda ha waafajiyo. Ilaahay tawaafiiqda ha waafajiyo isagii carruurtiisa iyo xaaskiisa. Tawaafiiqda Allah ha waafajiyo. Caafimaad oo 20 sano, 30 sano kale oo noogu shaqeeyo Allah siiyo. Cadowga Allah ka qabto, cadowga Allaha ka qabto ee gaalada iyo Kenya iyo Carab iyo kuwa Soomaalida ee diidan Allaha ka qabto. Cimrigiisa Allaha dheereeyo. Maxaa yeelay hadduu cimrigiisa dheeraado, 30 sano noo shaqeynaya dalkeennana bis waayo. Markaas cid walbaa loo dhiiba, maca gabraa loo dhiibaa. Marka warkayga si fiican u dhegeyso. Cadowga Allaha ka qabto. Kuwa dalka dhibaatada ku haya ishooda Allah ka duw. Kuwa habeen iyo maalin u qarwey inuu Farmaajo uu dhinto, Farmaajo uu jirado, Farmaajo ay wax gaaraanna, waxaan leenahay afkiina Allah ku celiyo, afkiina Allah ku celiyo. Soomaaliyey, dalkan iyo dadkaba ininkaa iskale. Dalkan iyo inikaba, dalkan iyo dadkaba ininkaa iskale. Ha loo kaco dalka, ha loo kaco oo dowladnimada ha loo kaco oo qaranka ha loo kaco, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aamiin mayna ka hayabe, aamiin mayna ka hayabe. Maxaa dhacay? Waa ku dhegtay miya baalkii aynu ku dhegay miya? Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qarankeenna ha waaro, dowladdeenna ha waarto, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Horaa loo soconayaa. Haddaad ila socoto ha iga harin. Haddaa iga harta adig kuu taalla, laakiin haddaa ila socoto ha iga harin. Maxaa yeelay isku waddaan u soconnaa, waddadii dalkeenna iyo dadkeenna lagu dhisi lahaan u soconnaa. Guul baa inii rajaynaya. Ismaqal dambe oo xiise leh khudbadda madaxweynaha, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul baa inii rajaynayaa. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.